Aad abuurtay ee xiriirka dadka naafada ah wuxuu u ahaa dadka naafada xafiis aad muhiim u ah, wuxuu u ahaa mid dhiirigelin badan ay ka heleen. Waxaanu ognahay oo aan macnihii hubaa in, maxaa la yidhaahdaa, naafada ay ka qayb qaadanayeen sanadkan isxilqaankii socday. Waxaana u suurtogeliyey inay heleen degmooyinkii meel ay ka soo galaan, inay wakiilo ku yeeshteen, in, maxaa la yidhaahdaa, ay bulshadooda la jaan qaadeen. Taasna adiga ayaa waxaa u tahay lead u tahay oo sameeyey aan dhihi karaa, waana kaaga mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waxaa kaloo sharaf u ah oo caawa uu mudan yahay inaan halkan ka sheego, naafadii ku nooleed gobolka Banaadir markii ay heleen dhiirigelin badan, waxay u dhaqaaqeen in waxyaabaha ka maqan ay doontaan. Waxay la kulmayeen kulamo joogto ah, maxaa la yidhaha, prime ministerka, madaxweynaha, kulamo ay la qaadanayeen. Sababtuna ay tahay inay raadsadaan xuquuqda ka maqan, waayo qofaan dhiirigelin helin ma wax badan ma dhaqaaqi karo. Hooyada cunuga markuu socod baranayo waxay tiraahdaa, "Soco, soco, soco," garbaha laga qabtaa, "Kaalay, kaalay," la yidhahdaa, waa la dhiirigeliyaa. Naafada gobolka Banaadir wuu dhiirigeliyey guddoomiyaha. Waxaa barbar socday wacyigelinta, gurmadka iyo waxyaabo kaloo fara badan, shaqaalaysiinta, wax badan ayaa garab socday intaas. Ee naafada gobolka Banaadir ku nool waxay soo hooyeen guul aada u weyn, waxay soo hooyeen guul la taaban karo. Waxay indho iyo maqal iyo lugo iyo arag u noqdeen naafada ku nool Soomaaliyada kale, waayo hay-addii naafada qaranka ayay ka shaqeeyeen oo waxay kulmo joogto la qaadanayeen prime ministerka iyo madaxweynaha. Waxaan u asina rabaa inaan meeshaan caawa mahadcelin uga diro prime ministerka oo ka shaqeeyey, kala shaqeeyey dadka naafada ah. Guddi aan ka mid ahayn aniga iyo, maxaa la yidhaha, guddoomiyaha naafada qaranka, aan ka shaqeynay in, maxaa la yidhahdaa, ay helaan naafada, inay helaan hay-ad u dooda xuquuqda dadka naafada ah. Prime ministerka wuu ka jawaabay. Wasiira Deeqoo loo idmayna waxay uga shaqaysay si weyn. Waxaan uga mahad celinaya ayagana shaqadoodii iyo dadaalkoodii. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya markii la doortay wuxuu ballan qaaday inuu u gurman doono dadka nugul. Wuu ka jawaabay aan dhihi karaa. Haddadana u dambeysay wuxuu saxiixay sharciga dadka naafada ah. Wuxuu noo keenay oo kaloo caawa aan uga mahad celinaya guddoomiye, maxaa la yidhahdaa, u istaagay dadka naafada arrimahooda, wuuna ku mahadsan yahay. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, dee Allaha ku dhowro, dee waad noo dadaashay, dadka naafadana waad garab istaagtay. Waxaan ku leeyahay guul. Anoo arrintaasoo dhan raba inaan isku soo duuduubo, dowladnimadu waa wax weyn. Dadku waxay ka beddeshaa wax badan, way dhiirigelisaa, way isu duntaa oo way isu keentaa. Anoo taas raba inaan wax ka idhaahdaa, waxaa idhi: dowladda noo joogta haddaan daaha idinka rogo, Alla maxaan daacadnimo iyo damiir u qiray, Alla maxaan daacadnimo iyo damiir u qiray. Dagaaladii horay u dhacay ee dagaaladii horey u dhacay ee nawada danqiyey, dadkeenii diifta ku reebay, iyagaa dilayd ka yidhi. Da'yartii dibadda aadayoo uu dayaca ku helay iyo kuwii dalka joogay iyagaa daryeel u fidi, iyo kuwii dalka joogay iyagaa daryeel u fidi. Dadaalka ay muujiyeen iyo dulqaadka weyn, dadaalka ay muujiyeen iyo dulqaadka weyn, daawo waxay u tahay inta dowladnimada jecel. Waa mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa.